Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayga Soomaaliyeed, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa saadaalihii oo dhahaya waa ma nasanayno, waa ma nasanayno. Waxa weeye geyiga Soomaaliyeed, waxa weeye dhibka yaalla waa midna saameeya meel walbaba ha ahaato. Culeysyo oo na saarnaa ayaa naga deganaya. Waxa weeye meelo badanba way noo bannaan tahay inaanu ka hadalno. Hala isgaarsiiyo, hala qaybiyo. Soo dhawaada, soo dhawaada, hala qaybiyo, hala qaybiyo, hala qaybiyo. ፌሽ ነው፣ ፌስታ ዋ ፌስታ ወደ አዲስ አበባ ነው የገባኝና አዲስ አበባ wax waa xorooboynaa, wax waa culaysku waa deganoyaa. Intii dabadhilifaydna waa inay kala yaacaan. Waxa weeye intii Abiy Axmed dabada iyo xaarka u dhaqaayey waa waktigii ee mataqaanaa ee inteen ka baxaa meel alla ciyaartii waa timiday socoto iyo dhaqan lagu yaqaano reerkii Tigreega ahaa, Oromadiiyo iyaduna cashar badan oo taariikh dheer leh, buurihii Galgaloto gaara ya waa laisku dheganya, waa lasoo dhawaaday, soo dhawaada. Reerkii Ciisaha ayaan maqlayaa iminka ayay baraarugay iyaguna aabooba ayay intay garowga habeenkiina cunaan ay duurkiina faxficii hilibka cunaan unbay iska seexanay. Intii reerkii Ciise la laynay, reer Eeshacow, ma iminkaad baraarugto? Waan idinka naxayba intaa aan hadlayna. Idinku jaarkaagii waa agtaadii, waa kii inaadeerka ahaa la dilaya, annagoo halkaa ka fog joogna ayaa hadlayna. Ma iminkaad soo kacdeen? Waaban idinka naxayba heer Eeshacay, wallaahi waan idinka naxay. Iminkaad soo kacdeen oo leedin hey, waa ninku muxuu ahaa? Ilaan wakiil inuu nagaa baan u malaynayne. War intaa miyaadan ogeynina idinku? Waxa weeye waxaan ku hadlaynaa inaanu Ciisaha baraarujinaa rabnaa ee iska dhex fadhiya, jaadka cunaya, faxficiyey wasaladii intuu cunanaya maalintiilbadii oo jaadka u fadhiya, reerihiisiina la baabiyey. War iminkay kugu dhowdaa warya. Iyagana waan ka hadlaynaa. Annaguna waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed haddaynu nahay reeryadii ee foosha xumeed alleyle si wanaagsan ayay nooga deganaysaa. Intii iyagu reeryada soo diyaariyeyna waxaan rabnaa idinku naftiinna waydiin diyaarihaynaayo. Waataanu codsannay in meeshan xuntaa ee mataqaanaa academic u baahan ee mataqaanaa asluubta dadka lagu baro ya iyo mataqaanaa nidaamka ee mataqaanaa ummadda iyo mujtamaca lagula noolaado, meelaha ee dishibliinka lagu baro. Waxaanu u baahannahay dad dishibliin leh oo experience in la fadhiisiiyo. Dadkaas iyagaa waa kuwa aanu mar dhow aanu u baahannahay inay cadaaladdu ay shaqayso oo mataqaanaa reeryadan iminka automatically alla naga dejiyay aan halista ahayd halis. Ha, alxamdulilah baan leenahay in mataqaanaa Ilaahay cadowgayagii uu kala jejebiyo. Waxaase naxdin leh ina Cagjarow, ina Cagjarow, ina Cagjarow. Alla waa naxdin weyn wey, wallaahi warta ugu naxdinta badanna waa ninkaa weeye. Waxaan leenahay marka reerka ee ina Cagjar ku heeraarsan, xisho qoryahaaga iyo waxaad ilaalinaysa xitaa inaad kala xishooto aad tiraa war annagu ku ilaalmayna, naga tag, hanugu ciyaarin. Waa ninku waa nin waxa weeye dhiig aan lahayn. Annagu laakiin waa sheegnay, hadday dadku arkayaan, anigu waxaan sheegay in ninkan qorshe lagu lugdejiyey in Ciisaha la xaaqo. Waan ka hadlaya, waan ka hadlayaa. Qaybii hala isgaarsiiyo. Galgaloto waka hey Finfinne amma humaa nun hafne, ammaan seenna, amma guyyama takkaan nu hafe, ammaan Finfinnee keessa seenneetti amma duubaan nama nurraa baasu. Haa Oromoo, gurra keessa akka gaarii bana. Hogguu takka yoo biyya kana seentan akka gaarii ija keessan irraan bihin isin je'uun fedha. Oromoyyaa hayya feestadeedi waay. Addis Ababa ilaa iyo Muqdisho aan isku furayaa, Oromaa ka taliya iyo Soomaali way dhacaysaa, laakiin ninka kan Cagjar iyo afarta ee la tababaran in qoorta laga gooyo weeye. Haa, afarta la tababaran ee tababarka loo siiyey si ummadooda loo halaago. Alla siyaasad fool xuma, meel xun bay ka barteen siyaasadda iyo dowladnimada. War ujeeddada aad meesha usoo istaagtayba waa shacabkaaga ugu horreeya. Marka ugu horreysa deegaan aad adigu dadkaaga degan yahay waa qodobka ugu horreeya ooba lagu doortayba, waa qodobka ugu horreeya. Tiibaabad iibsatayba, dhiiggoodii baad iibsatay. Ciise maanta intii dhimatay waxaan weydiinaynaa in Cagjar. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada.
Waa feestadii waxa weeyaan ilan culaysaana saarnaa, reeryaana saaray, reeryadii Alle inuu naga qabtaan rabnaa. Waxa weeye reeryadu waana saarnay, dad baana saaray, waaba soo indhacdeen. Isagoo oo dagaal lagu hayo ayuu dhaadhaaranayay oo uu lahaa cado una haystay. Waxa waaye wuu ciishaysnaa, sidii qorshaha u deganaa waa u suurtoobi weyday. Marka Ilaahay wuxuu yidhi ma dhacayso. Kii ee Tigreen wuxuu yidhi wallahi inayna dhacaynin. Kii Oromona wuxuu yidhi imise ayaan jagadan anigu u oomanaa. Waxaa maanta aan caddayn rabaa, walaalayaal, way soo galeen. Waxa weeye Adisaaba ilaa caawa ilaa beritole dhagaha fura iyo meydad la jiijiidayo ha iyo qaar katiinadaysan. Sidii Tigreega loo katiinadanaya ayaa dib loo katiinadanaya qaar badan la socda. Waxa weeye Tigreegu isagu naftiisa magaaladan Adisaaba ee haddadan la jooga ee dowladda tani taagan tahay, dadkii iyagu ee dadkaa ka hadhay ayaa katiinadaynaya kuwan iyagoon soo gaarin jabhaddii. Anaa idin caddaynaya, isha fura. Waxa weeye siyaasadda Etoobiya waa deg deg. Mara kani waa askari wuu ku madax adeegay, waa askari isagu original askari. Wuxuu ugu madax adeegay dictatornimu isku dayey, isagoo cashar ka qaadanaya niman jabhad ahaa oo laakiin qalin iyo warqad oo dee jabhadeynaya oo dhigacba ahaa. Kani jabhad ma ahayne, dowlad bisil ayuu kusoo dhex karay, askarina ka dhex ahaa. Markaasuu is yidhi wallaahi bilaahi kii askariga ahaa waa kii qabsaday maaha, waa ninkii aad taqaaneen ee hadda halkaa iyo mataqaanaa dee ya meelaha jooga Africa ya Mangistu. Marka wejigiiyuu rabay inuu annagana nagu galo. Ka waran inuu annaga hortana galo bisna waa nagu Etoobiya dhan way ku socotay, weligiis kamuu degeen. Waayo mar hadduu annaga gacanta nagu dhigo, xeebaha iyagiibuu ku daadinayaa. Wuuna naagaystay meel hadda, wuuna ereyga eeg, ereyga iga dhadhamiye, wuuna naagay. Ninkan madaxweynaha ahaa waxba uma dhineen inuu sariir la tago. Wallaahi inaan been sheegeen, sariir leh bas nin u noqda maaya, inta kale waa la lahaa, inta kale waa la iska lahaa. Ifahmo markaan kuleeyahay waxbaa leedahay, yacni sidii waxa aniga staffkayga mid ka mid ah oo kale sida aan ula dhaqmayo ayaa loola dhaqmayay ninkaas xaqiiqan. Marka waxaan rabnaa inaan idhaahno, waan bilaabaynaa. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, hawada ka bixi mayno. Hawada waxa weeye duufaan badan baa dhex socota. Duufaantu qaarna annagayna dhex taagan tahay, kuwan iyagana dhex taagan waa kuwa iyagu hadda xaggaa iyo geyigaa iyo Etoobiya wax ka socda nagu soo raray oo rariye oo dabeelana duldhigay iyadoo dabeela ee waxaa la yidhi udbihii ayaa yidhi maya, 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 sug, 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 annaga maya, xagga uma soconno, maahana u soconnaa. Bele kugu dhacday xayta reeryadan iyo meelaha wadid banee, bal adiga qaabka u shaqaynaysid wax ayay taagantahan ku fakanay. Laakiin waxa ayaan darra ah, walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed geyi walbaba kasoo baxo ogaadeen oo ceeb bay intaalla maanta. Maanta ma ninka war kii hore dahab buu ahaa, kii hore dahab buu ahaa. Nimanyow, Ilaahay ka baqda keliya. Eeg, eeg, siyaasi walbaba meel buu u jajabaa, laakiin mid ha iloobina. Ninku maxaa la yidhahdaa? Ii sheega, maxaa la yidhahdaa ninkii odayga ee xirnaa? Ina Cagjar halka iga dhig, qashin qubka ka ugu weyn waaye. Alla, muxuu aha ninkii kale? Ninkaasi ee madaxweynaha ka ah, ninkan xidhan weliba waa xidhan yahay, iska ilaaliya. Alla ilaah u bari inay soo galaan beritoole waa la kor taagay. In Cagjar waxaad ka gelaysaa magaalada lagu dhex jijiida. Kan muwaadin Soomaaliyeed maaha. Intii Ciise dhimatay, intii hooye iyo ilmo iyo tii noqday, waxaa ka wakiil ah inaan Cagjar. Anaa caddaynaya maanta, diil sax ayuu la soo galay oo ah cabsi laga qabo waxa maanta socda ayaa qalin loo qaatay. Barkee nimanku waa ogyihiin, nimanka waa la ogaa, waa la ogaa. Marka eeg, ummad dhan iyo deegaan ayuu u halaagay in oo ay derbi ka dhisaan. Maxay rabeen? In Canfarta la keeno. Ciidanka weyna joogeen, waa loogu galay meesha. Meesha laga abaarayba waa dhinacii Canfarta, bam, meesha laga jabsaday. Ciisihiina waa laga baneeyey. Ina Cagjar ayaa ku afgartay, waxay isku afgarteen in Ciisaha lagu kor socdo. Isagana waa la tusay sawir ah, la yidhahdo Jabuutaanka meelaha daadaadsan weeyaan ee dhulkan male ha baneeyaan. Daawo taswiirta la tusay waa saas. Ina Cagjar, ina Cagjar taswiirta la tusay waa saa. Ina Ceyshacow, ina Shiniilow, gebigiinaba, ina Dirdhabow, waxaan idin leeyahay Ciisow, qaab dara xume, fool xume, wallahi cayba idinla daba joogsanaya. Wallahi iminkaad xasuusanaysaa, leedahay iminka ayaa war hey buu ku leeyahay, iminkay soo fadhiisteen. Hadda eega, waa Ayshaca meesha laisku dilayo. Kaman Ayshaca ayaa u maraga, iyagaa u ordi kara. Intaa hilbay cunayaan. Ha, waa hilbihii saxankii weynaa buu liqayaa isagu intaa wey. Kadibna ha wardaadkii muu yimid yaakhi, halkaana ninkii Ciisaa lagu dilaya. Intaa wuu hamaansanaa. Muxuu hamaansanaa?
Reerka ay yihiin buu uga aaminsanaa, reerihiisa maaha, waa laf kale. Yaa daawo daawo, laakiin waxay garan waayeen in iyagoo dhanba loo jeedo oo iyagoo dhanba in la cirib tiro oo ay Canfarta ku joogjoogtaaba loogu talagalaba. Iyaga maxay tahay bo? Ilaa iyo Soomaali baa loo soo socday, ilaa iyo baddaa loo soo socdaba. Qorshaha labada waa ilaa badda in la yimaadaa loo baahnaa. Iminka Ciisow, ma Ilaah baan kugu dhaariyay ina Ishacow iminka intaad soo fiirta, wallaahi ina Cagjar imikuuna lugoy. Waar waxaa maahe, ka kaca. Oo waxaan idin leeyahay, imikadan Tigreega maxaad uga hadheen? Wiilasha ee meesha qoryaha haystay ku biira oo wixii niliga qaatay dib u soo ceshta, oo Allayley kusii fogaada weliba, oo hubabkana isku hubeeya, oo Tigreega ka gura hubka, oo ishabeeya, oo geyigaa Tigree baad u xidhan tahay. Ciisow, yaa kuu tola? Anigoo Soomaaliya, Tigreegaas oo isaguna Daaroodka ee mataqaanaa Etoobiya waxa weeye dhib ma laha. Kolley ninkaasi waa lala heshin karaa, waa ka yareer magaalsan yahay kan ee dayuuska ah ee mataqaanaa ay ilmaadeerka yihiin ee Mareexanka, waa ka yareer magaalsan yahay. Isagaana idbinayo. Marka iimaanka maanta waa la saaran yahay iyaga waaba Tigreegu maanta waaba u firqaniinsan yahay bay. Tigreega maanta faruurta tii ugu darneed 5-tii sannadood uu beestiis la joogaa. Wixii uu arkaya dhe calool xanuunay ku ahayd. Ninka ugu horreeya kolobtiin goynaya waa isaga hadda. Waana u sheegaa markuu yimaado Cabud Waaq inta ka imaa, waa lay dukaan dukada ka dhig. እኛ እንደዚህ ነው የምናደርገው። የት አባታቸው wallahi billahi Oramada iyo anagu waa imaanaynaa meeshaas, way idin nadiifinaynaa idinka horta kow, iyaguna iska nadiifiyaan balaayadii iyo baaska meesha u yaalay waka. Laakiin waxbaan caddaynaya guul ummaddii Soomaaliyeed, dowladda tan ee Ilaahay baa jecel ee intaasoo caqabaa, xitaa tii dariska ee international ayaa day isla duduntay, horey u soconaysaa. Qashinqubkiiyow dadkaa isku haleynaysay, waxaa yimid Jawaari, yaarkii Jawaari lilaahi ee Soomaali aboaha ayaa hadda xukunkii kusoo dhexdhacaya. Ha heya, marka waxaad yeelaysaa nin carrigu waa carri Oromi iyo carri hadda ma sii sheegsheegayo, waa sii xanaagaysaa haddaan idinku wada, idinka qalbigaan idinkala baxaya markaan, waana sidaas og tahay wallahi inaan been sheegayn wallah. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, Ciise Madoobe, si deg dega ay shacaan la hadlayaa. Xaaraan baad cunaysaa, xaaraan baad qayilaysaa. Iminkaad soo kici adigoo marqaansan, markaasaad soo joogjoogsan halkan, halkan baad soo joogsan, maba xishoonaysidba. Aawey, waa waxay soo keenayba, wax kaleba ima keeninba. Anigu waxaan hadlayay mar horaan sheegay. Hadda eeg, mar hore markay wiilashu ay tolbeelay ay laayeen, hadda sanad ka hor bay qaylinayeen. Reerku waa lagu bilaabay in Cagjarna saxiixa mar horuu galay, waayo Tigreega saansaantoodii tii hore markii hallowday ayaa qorshahan waxaa la dejiyo, la yidhi halkay naga soo galeen waa inaan dhulkan banaysanaa. Tigreeg waa inuu inta uu ka dhismaa. Maxay tahay in oo yani Canfartana lagu soo dhunto, ciidamada lagu fadhiisiyo. Alla leeyahay, Tigree miyaa la siri karaa? Bartii unbuu ka soo abbaaray bartii. Ciisow, iminka maxaad u fadhidaan? Waa caymadeen, ka daba caymada, ka goosta waxay idinka ay gaarsiiyeen, ka rita waxay idinka riteen, wixii riig ahaa, wixii booyda ahaa, wixii oo dhan ka daba taga. Ha, maxaa u fadhideen? Heer Ayshaca waa xaaraan waxaad cunaysiin. Halkan baad fadhidayo, waxaad leedahay baleeg daawo, waan kaa cadhooday maantaan kaa cadhooday wallahi. Aisha waan idin yaqaanaa dadkii cuntada iyo jaadka yaa ikaadi. Reer Ayshaca waa naqaanaaye, cunto yaroo macaan bay leedahay. Wareer Ayshaca waawe, halkeed gasheen? Ikaadi heer Ayshaca yaa waan ku raaxaystay, waa iga tegey daawo, waan ku raaxaystay, waa iga tegey, maba xeraysanba. Qayladooda waan ku raaxaystay iyo dacwadooda, ma fahanteen? Laakiin waxaan aad iyo aad uga xumahay, heerey shacow, inaad saacaddan soo joogsataan waa idinku ceeb. Waxaan rabaa inaan iraahdo waa inaad joogsataan. Horaanu u sheegnay, isku halleyn ma galo intiinan ee Soomaaliga ah ee Dirdhaba degan. Yaa reerka Ogaadeen dembi ma laha, waa shaksi oo la iibsaday, waa nahaab, waa tuug, waxa weeye waa maxaa la yidhahdaa, ferrader baan yidhahdaa anagu. Ya waa nin ummaddiisii khiyaanay, even baarlamaankiisuu khiyaanoyaa, even wasiiradiisuu khiyaanoyaa. Ina Cagjar isaga iyo Abey waxay ku sheekaysteen iyo wiilkan ee xisbiga Abiy Axmed ku fadhiya, waa wiilkan hadda yimid dee, Faarax Hebel miyaa la yidhahdaa, ayaa arrintan og in Ciise la laayo. Waa wax la isku afgartay in Ciise la laayo oo loo laayo keliya un Tigree derbi han ka dhisano, dhulkoodiina loo baabi'iyo. Wallahi inaan been sheegaynin.
Qorshuhu waa qorshuhu saa u dejiyey oo isku afgarteen. Waa waxaa arkayseen xawaaligii lagu soo galay, waad arkayseen, waana lagu goobtay. Ciidan baa gadaal ka rakibnaa, nimanku iyaga keliya maahan. Canfari Ciise ma jabin karto aabo, waa la wada ogyahay taariikhda, nina lagama iibsanayo ya. Laakiin hadda waxaan leeyahay, yaa akhiyow Ciisow, ma baarid baa tihiin? Waxbaan inagu akhriyey. Waar iminka Tigraagii soo geliyay, Ormadii waxay joogtaa Adisaaba, fooday u saaran tahay galabta. Galabta waxay soo gashay kama foga hareerihii buura dhinacan, wayba soo galeenba, wayba soo galeenba. Hay-adihii dowladda meelo badanba gacantay ku dhigeen, Adisaabay sanka u saaran yihin. Ha, marka adi wiil Ciisow, kan Canfarta maad iminka ugu tagtid, wax kaalmeynaya male. Iminka maad aabood ku wada wastiin ilaa iyo xaafadda ugu dambeeya inaad ugu tagtaan way iyagana. Ha, intaan idinkula talina waa inka, waa inaad ka soo goosataan, waa inaad xanuunku dir buu hayaa oo Tigreegiibaa cashar siiyey oo futadii ka wada ceemaday, iyagii oo dhan baa caymaday. Haa, way ka caymadeen meel walba, dariiqadii yaalyaalin. Waxaan ku yidhi, orodoo tagoo xaafadaadii iyo kasii daba tagoo kasoo rido waxaagii. Ciise Madoobe, intaa baan idin leeyahay, ha ii fadhin meesha, ha ka qilqilin meel intaa fadhiisid. Ina Cagjarna iska ilow, way imaanayaan raggii Ogaadeenay, ragga ahaa baa imaanaya. ONLF baa iminka imaanaya. Sheekadu saabay u eg tahay. Reerka ONLF way imaanayaanoo dhinac kale ka jabhadeeyeen iyaguna. Yaa Oromadii iyo way siqaanin. Hadday baashu isku dhacaysaa baan ku yidhi, hadda ayay isku dhacaysaa. Reerkan Ogaadeenna khalad badan baa dhacaye, doqonnimo weeye. Annagu kii hore been iyo balaayo laga abuur, Tigree weeye, bala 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 bala. Waxa weeye ninku wuxuu ahaa nin dadkiisa u roon. Qofku hal meel weeye mas-uuliyadda ugu muhiimsan. Meesha aan mas-uulka ka ahay waa laba oo naftayda aan u weynayo, waa dhulka iyo dadka ku nool. Intaasi wixii ka dambeeya waa sheeko kale iyo aqli laygu maro. Labadanse naftayda derbi waaye, layma siri karo, wax maha yaalla, nabadeedaa la iga rabaa, wataa mas-uuliyaddu. In Cagjar dadkii buu iibsaday, Ciisuu iibsaday, uu yidhi qala siyaasad daraaddeed Tigreen laga cabsanay. Dee waa kana iska celi, iminka uu joogaaye. In Cagjarow, gaba gaba, adna wuu kuu digay. Afhayeenkiisa ma maqlaysa? Wuxuu ku yidhi, eeg, isaga maaha, isaga dirbo wuu gooracan yahay. Aawo Ogaadeenkuu la hadlay, wuxuu yidhi iska qabta buu yidhi ninkaas. Wuxuu yidhi haddii kale waxa weeye haddaa isaga daba safatiin, waxa weeye waad halaagmaysaan. Howshan markaan soo dhammayno idinkaa ku xiga ayuu idin yidhi. Waan ku sheegayaa marka idinkaa ku xiga markuu idin leeyahay, dee Ogaadeen adiga maaha waxa dembiga galay. Nin meeshaanoo been idiin sheegay oo dadkii iyo dalkii loo dhiibtay iibsaday oo dhiiggoodii iyo dhulkoodii labadaba baxshay, waa adduunyada taan ka naxsanahay weeye. Waa nin og oo ogaa in baddayada in xitaa in lagu darsado qorshooyin ka dejiyey. Ayaan daro maanta waxyaabahaan ku caddaynayno weeyaan. Wuu noo joogaa mid meeshana munaafaqoo weli magaaladii buu noo dhex taagan yahay oo waxaanu sugaynaa justiceka. Must be inuu justice yimaado, waayo dhulkaygu gatayba. Hawaysigaa uu hawaystay, uu ugu hawaystay ayaaba maxkamad ah. Idinku siisma iska daaye. Marka ina Cagjarow, maanta Ciise iyo dhulkoodii ya in Ciise la baabi'iyo, dhulkoodaa baabi'iso, go-aanaad adu gaadha weeyaan, way kugu caddahay. Waana mid Allay leeyahay reerkaas ama dowladdaa imaan doonta, kuwaa iyagu Tigreegu ay ku rakibi doonaan, waa inay maxkamad ku geeyaan, waa inay godkii naftiisa ku geliyaan tii iyada ahayd. Ina Cagjar waa maxkamadeysan tahay, waa bilaadal. Anaa ku bari Ciise maadleyn adigu sidaadaba wax cirka dhulka gal, meeshaa doonta gal, waa maxabiis baa tahay, waad gelaysaa godkii aan naqaanay. Tii nafteedii oo aad taariikhga ka dhigtay dib baanu u shidaynaa. Aawe ina ilayow soo noqo, ina ilayow soo noqo, shaki mala ina meeshii ungee liba ajbabaari Yuhuudi. Yuhuudi baa tahay, nin dadkiisa dilaya waa Yuhuudi. Sidee baa anigu go-aan ugu gaari karaa in reerkii aan wakiilka ka ahaa hala laayo aan idhaahdo oo dhulkoodii hala qabsada aan idhaahdo? Maanta waa ceebta ugu weyn ee haysata Ogaadeen. Lama dhihi karo inay Ogaadeen iska gooyaan waaye. Intay goori goor tahay, mar alla markaad aragtaan Adisaabe inay soo istaagaan, inaad idinku katiinadaysaa waa in Cagjar, si ay magaalada loo weerarin, si ummadda aan dhib loo geysanin, si loogu soo indhacadaynin, si ciidankan iyo systemkan inay u diyaarsaday aan loo laaqlaaqin. Waxa weeye idinku iska qabta oo waxaad leedihiin aaway tige mataaju.
Aawey annaga wax baddan waan haynaa. Munaafiqii Abey la shaqeynaya waa ka intaan ku haynaa. Saasay dalka ku nabadgaboobayaa. Halkaa ayaa mataqaanaa nabadii iyo mataqaanaa Itoobiyana aanu mataqaanaa u baryaynaa, annaga oo markaa dee deris wanaaggii markaa bilaabayna iyo wixii qashin qub iyo balaayadii ay kuwii dhigeenna dhinaca iska kala dhigayna, oo dee wixii weligeenba naga dhexeeyey ewelba anagu isma aaminayna, weli kililkaygaa ku dhex jira. Yaa haddaa laygu dhex dulmiyey Ciisiyaa iyadiyo xariiq lay dhigtay, ma soo gudbi karo, sharciga iyo adduunkaa ii diidaya. Anigoo calaamadii Soomaaliya ku yaallay inaan xaggaa iyo Ciise tago, xeer baa ii diidan, xeer gaal ii samaystay. Yaa marka daawo waxa weye waa igu waajib inaan horta u hadlo, laakiin intaan qori qaato oo aan direeskii gasto horta uma tallaabi karo. Laakiin nimankii wakiilka ka ahaa waa kuwa kan aan u doodayay tani iyo waagii anigu aan dhashay iyo kuwii iga dambeeyey iyo kuwii kale wada dhintay dhulkaas isaga iyo dadkaas iyaga ah. Marka waxa weeye dowlad wadaag wax la yidhaahdaa meeshii ka socota. Dowlad wadaagii hadduu garan waayey ninka kan ee uu iska noqday qalin la wato, qalin la wato, qalin, qalin, qalin la wato, weyna Cagjar qalin la wato waa la soo baxaya. Mucaa keenya, mucaa keenya ariya maanta ya waa basi war waa Farmaajo isaga sidii ilmo yararoo laysta camal ahayd. Farmaajona xaa ka dhigtay mataqaanaa? Hal shay aa ka dhigtay, ma yeelayo mamil marxaan xasiye, laakiin day sharmuud, sharmuud kabiir waxa uu ninkaa ugu dabcay wax kale ma. Goormaa ciidan ii keeni, goormaa iga qabanay cidda, goormaa xoog igu hayne, waxaas oo miidhan ayaa isaga oo dhan ka keentay. Waxa ficil aa arkaysaa inuu meesha way suurtoobi weyday, dabeelaa inta uga socota. Marka biidnillahi alkariim waxaan bishaarada u dhigayaa laba meelood oo aan meesha usoo galay. Waa baraarujinta ugu horreysa oon leeyahay reerkii Ciise. Ciisow, heerey shacaan arkayay waydinku ceeb baan idin leeyahay. Ceebtii ugu weyneed weeyaan in aad mataqaanaa aad ma idinkana waxaad barateen sidii ya waar maxaa kaama orodoo soco, orodoo gudhsada sida xolo qorigaaga qaado, sii soco, dhowr qoryood baad u helaysaa. Hal iyo shan qofoo bilaa qori iyo shanta kale way helaysaa. Haa, soco oo orodoo nafta dhiibo, oo nimankii waa kuwaasaayo maanta garab baad haysataan. Ordoo nimankii dhulkii ka soo ceshtay ilaa City iyo ilaa iyo intaad lahedeen yaa waxay idinka qaateen kasoo dhacsada. Waa intaaba idin leeyahay. Laakiin inaa Filistiino wallaahi mar dambe annaga wakiilka habanayn. War maahe, waxa weeye adaa iska wakiila. Waryaa, adiga ayaa iska Ciise. Maantaan runta idiin sheegaya, qof waxa ka sugin baan ku yidhi, qof adigu waxa ka sugin. Wax walbood xaq u leedahay inaad meesha joogto in lagu keeno, waa inaad adigu aad is abaabushaa, waa inaad adigu tustaa dad jira inaad tihiin. Taabaa idin kala dishay, halkaabaad fadhidaayo, Ciisihii kaloo halkaa lagu dilayo ayaa idinkii laftii kale halkaa qofuma gurman, qofuma gurman. Marag wey, waan wada haynaa. Waa kuwa iyagoo wada hadlaya, iyagoo wada hadlaya oo dhahaya: "War Ciisow, war Ciisow, kolley tolmayna Ciisow, war hal reer un meesha ma galo, waan la galnaa, war kan weeyaan." Ceebtaasi Ciise haysataa maanta. Laakiin mar labaad baan idinku celinayaa, doqonnimadu iyo idinku sii fogaanin. Waxa weeye dhacday wixii dhacday, wixii dhacaa cashar baa laga qaataa. Ciisow, waxaan leeyahay ha ii fadhiisanina meelaha. Waxaad yeelaysaa reerka gaala buuxiya oo fadhiisiya oo dejiya, oo dowladdan maanta imaanaysaa awoodda ee ninkaa Cafar loo yeelay in maanta gacantiinaa Ciise loo yeelo weeye. Ciise wuxuu wax u yeelan waaye Ogaadeen baa gacanta dul dhigtay. Ha, awooddii waa taa weeyaan. Laakiin maanta waxaan leeyahay Ciise Tigreega inaad si fiican ugu qabataan weeye. Waanu dadaalaynaa annaguna inaanu tusno sawirkaas isagaa in Ciise la hubeeyo, awood weyn loo yeelo ilaa baaxaadaasi. Idinkuna dadaala ayaa idin leenahay ee ha ka warsugina reerkaa ee mataqaanaa in Cagjar iyo in Cagjar ilaa uu ka imaanayo. Kolley maantana waxaanu leenahay Cabdi Iley ayaanu u baryaynaa Ilaahay in ilaa caawa Adisaabo loo galo oo uu nabad ku soo baxo. Isagana taladaan siinayna maanta waxa weeye, doqonnimada isagaysay ka bilaabatay, reerkiisa un buubay. Waar dee reerka Ciise maanta hadduu hubeyn lahaa Cabdi Iley, waxa weeye maanta weji kaluu yeelan lahaa. Hadduu ka fiirsan doonaa reerkaa Ciise waa inuu awoodda iyo hub iyo wax walboo la keenayo oo Alleelay xaggaa dhigaa bam haddeeto inay leeyow meel kale. Wallaahina anaaba dee waaba waan arkayaaba uu soo baxaya. Cabdi Iley baan la hadlayna, kani waa calaa jamb wey. Ya shaki ma laha, Cabdi Iley baa imaanaya. Cabdi Iley qof kaloo shaati ka jiidanaya ma laha.